Inay kufaar yihiin baad sheegtay, yaanad magaca Cabdillaahi Yuusuf xusin, laakiin waxaad tihi kuwan kooxahan gaalada soo kaxaystay, xataa haddaanay gaalada soo kaxaysan lahayn kufaar bay ahaan lahaayeen, waayo sharcigii Ilaahay bay ka soo horjeestay. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay, dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, xabashida iyo ciidamada kale markii dambeba ay u yimaadeen. Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Waxaa ka mid a waxa weeyaan isdiidooyinkaas wuxuu salafiyiinta ku inkirayaa, oo dee muxaadaraadkuba ay ku salaysan yihin, waxbay tabdiiciyaan, waxbay duraan, isagiibaa iyagiina tabdiicinaya. Weligiiba afkaa ka idhaahdo anigu ma tabdiicinayo, laakiin selafkay usuul bay la yimaadeen ay selafka ku khilaafeen, bal adu macnee. Wuxuu sheegay culimada sumcaddooda haddii la dilo inaanay cidna waxna ka qaadanayn. Isaguna 14 xalqadood buu sumcad dil ka hadlayay, wax sumcad dila, dad culima oo dadka diinta udhiga, tawxiidka udhiga, fiqiga udhiga, oo sunnaha udhiga, oo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, khayra ka shaqeeya, ayuu dacaayadeyntooda sheekhu waxa weeyaan uu la soo fadhiyey. Waxaa ka mid ah hadallada sheekha isdiidaya, wuxu uhi jamaacaadku waa sida ashkhaastoo kale, way khaldami karaan, marka khaladaadkooda waa in looga nasteexeeyo, wixii ay ku jiraanna ummadda in looga digo. Soo ma arkaysa, digistii waa ogolyi in ummadda looga digo, laakiin waa inaan cadaaladda laga tegin, hadalkuna bilatii hiya axsan waa inuu noqdo. Waxaanu leenahay waa sax taas, mar haddaad radintii ogoshay in jamacaadka la radiyo, mar haddaad ogoshahay horta radin dambe kuma sheegi kartid wixii aad ku sheegtay. Cadaaladii bilatii hiya axsanna salafiyiintu miyay ka tegeen mise kamay tegin? Dee waa arrin u baahan baxthi iyo munaaqasho, arrin u baahan weeye. Lakiin arrin la iska itlaaqi karo, la odhan karo bidulmin bay kaga hadlaan oo bilatii hiya aswa, oo sidaa loogu itlaaqo, waa arrin aan saxayn, waaqicana aan ka muuqan. Arrinta noocaasa sheekhu waa buriyeyo markii uu salafiyiinta radinayey, waxa weeyaan cadaaladna kuma shaqayn. Qodob bay taasi ii tahay, bucdu muxaadaraati Sheekh Umal can ilcadli walinsaaf, bilatii iyo axsanna kuma hadale, waxa aynu sheegayn iyo wax ka daran buu ku hadlay. Marka taasina waa isdiidda wey. Waaya, waxaa ka mid a waxa weeyaan isdiidooyinkaas wuxuu salafiyiinta ku inkirayaa, oo dee muxaadaraadkuba ay ku salaysan yihin, waxbay tabdiiciyaan, waxbay duraan, isagiibaa iyagiina tabdiicinaya. Weligiiba afkaa ka idhaahdo anigu ma tabdiicinayo, laakiin selafkay usuul bay la yimaadeen ay selafka ku khilaafeen, bal adu macnee. Isla muxaadaraadkana wuxuu ku sheegay qofka asal ku khilaafa selafka, bal juz-iyaat, inuu ka baxayo Ahlu Sunna oo ahlulbidac uu noqonayo. Marka ereygii tabdiic iyo salafiyiin maaha afka ayuu ka dhowraya, haddana wax macnaha tilmaamaya ayuu ku isticmaalaya, asal qura oo ay khilaafeenna ma sheegin. Sheegatu mararka qaarkood ku tilmaamaya inay salafinimo sheegtaan, qofka haddii la waxaasuu sheegtaana macnaheedu waxa weeyaan shaki baa ku jira inuu yahay ama maba ahaba. Waaya, waxaa ka mid ah wuxuu ku ceebeynayaa salafiyiinta inay radiyeen dadka qaarkood oo asal ahaan salafiyiin ahaa, laakiin la yimi waxay ku khilaafeen manhajkii salafka, sida Xadaad oo kale, Maxamuud Alxadaad ninka la dhaha ee yihi kutubta Nawawiya Ibnu Xajar iyo hala gubo. Ceeb buu ka dhigayaa in Sheekh Rabiic uu radiyo ay iskhilaafeen, miyuu kula socon lahaa taa? Faalix Alxarbi saas oo kale, Ilahay u naxariisto, isagaa sheegay Sheekh Albani inuu tabdiiciyey, haddana wuxuu ku ceebeynayaa Sheekh Rabiic inay iskhilaafeen. Taasuu kula socon lahaa haddaanay iskhilaafeen oo aanu radin. Oo radinta dadka qaarkood oo inxiraafay, Abulxasan baa ka mida Almasri, inxiraafkiisu mar mar ka dambaysa uu sii muuqday, wuxuu ka dhigayaa tafaruq iyo ikhtilaaf salafiyiinta ka dhex dhacay oo tusinaya manhajkoodu inuu yahay manhaj faasida, dariiqooduna ay tahay mid khaldan. Salafiyiinta qaarkood waxay ku hadleen Wuxuu ka dhigaya usuul baatil oo salafi oo dhan asal u ah. Markii isaga lagu xusay dagaaladii xisbigiisu uu galay wax ka midana cadhu cirkaa maray. Waxa uu tusaale ahaan Raslaan ka yidhi Masar ayaad salafiyiinta asal uga dhigaysa, ama Talcat Zahraan oo aanay aqooninba uu yidhi, ama fulaan kale uu yidhi. Wixii xisbigii adigu aad ku jirtay uu sameeyey markii oo weliba markii uu dhacayeyna wax khilaafo aad khilaaftay ama aad ka beri noqotay aan lagaa hayn, intii ka dambeysayna wixii wax la mida adigu aad fatwootay. Markii lagu nisbeeyey maxaad u cadhootay? Soo inaad dadka naftaadoo kale ka dhigta maaha. Waxaad naftaada la jecesha inaad la jeclaato, waxaad naftaada la necebta inaad la necbaato. Waxaad taqciidkaaga ka dhalanaya iyo qaabkaad wuxuu dhigtay in wax kasta oo axsaabtu ay sameeyaan adigana lagu nisbayn karo, ama qof iyaga ka midi wuxuu sameeyey in usuul looga dhigi karo oo lagu xukum siin karo. Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aada xusuusatay, markaasaad tidhi Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada oo aana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyeyna wax la midun baad ka tidhi. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay, yaanad magaca Cabdillaahi Yuusuf xusin, laakiin waxaad tidhi kuwan kooxahan gaalada soo kaxaystay, xataa haddaanay gaalada soo kaxaysan lahayn kufaar bay ahaan lahaayeen, waayo sharcigii Ilaahay bay ka soo horjeestay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaali la socdeen laba qolo muslimiin oo islaynayo mulki isku haysta, oo qola ay tabaryari intay tabaryaraan intay dareentay ay gaalo isticaanaysatay, ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn. Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaal yahay. Wuxuu yidhi qofka gaal soo raaca halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna waxba, halkiisaa lagu dilayaa buu yihi. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, xabashida iyo ciidamada kale markii dambeba ay u yimaadeen, culimo lahaa, ciidan lahaa, dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay? Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho inu waxaas khalad bu ahaa oo Ilaahay baan uga toobad keenay. Waayo in dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego. Isaguna salafiyiinta wax lagu layn karo ayuu nisbeeyey, weliba uu ku camimay, oo ah mulxidiin iyo calmaaniyiin inay nasiyeen oo jeegada ay u seexdeen reer galbeed iyo Israa'iil shaqadoodii inay hayaan, sidaasoo kale dowladaha inay dadka u basaasaan iyo wixii lamid ah. Bal aduu labadaasi iswaafaji. Taskiyada culimadu ay taskiyadeeyeen dadka isaga waafaqsan wuxuu ka dhigay mid shaqaynaysa oo expire date aan lahayn. Ixyaa Turaath iyo waa ku nuxnuxsanaya iyo Ansaaru Sunna iyo ragga qaarkoodba. Taskiyada ay culimada salafiyiinta ee uu dul saaray ay taskiyadeeyeenna wuxuu ka dhigay mid expire ah oo muntahiyatu salaaxiya ah, taariikhdeedii ay dhacday oon la isticmaali karin. Marka daabitku waa maxay? Mana sheegin wax taskiyadaa dabadeed ay la yimaadeen oo wixii lagu taskiyadeeyo ah xusnu muctaqad iyo salaamat lmanhaj khilaafsan oo caddayntiisa watana ma sheegin. Wuxuu sheegay culimada sumcaddooda haddii la dilo inaanay cidna waxna ka qaadanayn. Isaguna 14 xalqadood buu sumcad dil ka hadlayay, wax sumcad dila, dad culima oo dadka diinta udhiga, tawxiidka udhiga, fiqiga udhiga, oo sunnaha udhiga, oo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, khayra ka shaqeeya, ayuu dacaayadeyntooda sheekhu waxa weeyaan uu la soo fadhiyey.